Aniga ma ogoli, waxaan rabaa in familkaago raalli ka ah inay adiga ii kaasoo siiyaan ee dulqaad suubi. Xilligaa culayska aniga i haysta ma dareemaynin. Waxaan ka ordaayay nin aan jeclayn in la isiiyo. Ugu dambayntii anigu waxaan go'aan ku gaaray, haddii wiilkii aan jeclaa uu leeyahay ilaa reerkan ka war sugaynaa, aniguna reerka xaaladooda aan ogahay, waxaan go'aan ku gaaray inaan baxsado oo tahriib iska aado. Inta nin kale liigu dari lahaa, waxaan go'aan ku gaaray inaan baxsado oo aan tahriib aado. Go'aankeygii ayaan ka dhabeeyey, waayo haddaan wiilkii aan jeclaa isagana uu leeyahay reerka oo aan ogeyn mar rabo inaan ku guursado, reerkiina ee nin kale inay igu daraan rabaan, anigu go'aan waxaan ku gaaray inaan baxsado. Ugu dambayntii subax hore ayaan soo baxsaday. Waxaan imid magaalada Muqdishoan dib ugu soo laabtay. Wiilkii aan jeclaa oo inuu Muqdisho ku nool yahay aan ogahay ma aanan raadinin, waayo waxaan ogahay haddii aan dhaho waan soo baxsaday inuu i qabanayo, hadda reerka uu ii celinayo. Anigu gabdha aan aqaanay aan u tagay. Ugu dambayntii safar tahriiba ayaan isku diyaariyey. Markaan magaalada Muqdisho ka baxayay ayaan waxaan wacay wiilka. Waxaan ku dhahay, aniga adiga waa i diiday inaa ila baxsato, aniga reerkaygana nin kale ay rabaan, adigana waxay leedahay reerka ay oggolaadaan, reerkayga inaa ii kaasiyaan ma oggola. Aniga ugu dambayntii waan soo baxsaday. Waxaan go'aansaday haddii adiga aan ku waayo inaan nin kale reerkay ugu darin oo aan tahriib aado. Magaalada Muqdishoaan imid, haddana Muqdishoaan ka sii baxayaa. Markaa imid haddaan kuu sheegi lahay, waan ogahay inaad reerka ii celinaysid, sidaas ayaan hadda aniga ku baxaya oo tahriiba aadaya. Wuxuu igu yidhi, adiga hadda aniga warkaa ma haayo, laakiin dhammaan familkiina aniga waxay igu eedeynayaan inaa aniga ila joogtid, anigana ilama joogtid oo haddaa isoo wacday. Markaasuu wuxuu igu yidhi, waa kugu soo noqonayaa, waa ku baryayaa, wax walbaa jeceshaan suubinaa, laakiin telefoonka ha daminin, waa kugu soo noqonaa. Isku markii aabbahay isagaa isla hadleen, arrintii u sheegay. Wuxuu ku yidhi, aabba iyo aamin, ani gabadhaada maanan arag. Waan ogahay dhammaan dadka inay leeyihiin isagay u soo baxsatay. Wallaahi ani iima soo baxsanin, maantay isoo wacday. Waxay igu tidhi dhowr maalinaan Muqdisho joogaa, waxaan kuula soo xiriiri waayn waxay tahay inaa i celinaysidaan ogahay, anigu tahriibaan u socdaa, haddii adiga aan ku waayo lagama yaabo nin kale in laigu daro, tahriibaan galaa. Markaasuu aabbahay wuxuu yidhi, wiilkaygiyow, waa gabadhayda, anigaa dhalay, waa ku baryaa gabadhaa tahriib iyo aadin, celi meel alla meesha aa ku aragto isoo wac, anigaa kugu meherinayo, anigaa aabbaheeda. Iidaan wacay, waxaan ku dhahay, waa ku baryaa iyo aamin, weligay been kuma aana sheegin, aabbaha ayaan la hadlay, aniga inta aad maqneyd anaa la i haystay, mar walba waxaa la dhahay gabadha isagay la nooshahay. Aabbaan la hadlay, wuxuu igu yidhi, waa ku baryaa tahriibka ka celi, meel alla meesha ay joogto tag, aniga kugu meherinayo, waa ku baryaa. Hadduu aabbahaa balanta iga baxo xataa waxaan kuu ballan qaadaa inaan aniga ku mehersado, laakiin waa ku baryaa, meeshaa joogtid ii sheeg, haddaan kuugu imaanaa. Waxaan u sheegay xilligaa baabuurkeena meeshuu marayo. Wuxuu igu yidhi, waa ku baryaa, ka deg, aniga kuu imaanayo. Waan ka degay. Ugu dambayn wuu ii yimid. Balankii aabbahay uu qaaday xaqiiqdii wuu ka soo baxay. Anigii isaga, isagoona xaafaddiisa joogin ayuu markii dad raadiyey, aabbahayga ayaa i siiyey oo sidaasaa laigu meheriyey. Waan soo baxnay. Ugu dambayn nolol ayaan wada suubsannay. Aniga aabbahay waan la hadlay, waxaan ku dhahay, aabe, anigu nacayb lama baxsanaayey, laakiin aabe, wiilka aan jeclaa ayaa la ii diiday, anigana aabe wiilkaas la'aantiisa ma noolaan karo, nin kale aan aqoon in la igu daro ma rabo. Aabbe, waa mahadsan tahay haddaad jacaylkayga ii oggolaatay, aabbe aadaan kaaga mahad celinaa. Wuxuu igu yidhi, aabbe dhaqo, qof qofuu jecel yahay in loo diido ma qurux badno, qalad dhacay ahayd. Ugu dambayn maanta waan ku siiyey wiilkaa, gabar gurigeed dhaqato, nolosheetay ilaalsato, aabbe noqo. Aabbe yaana maqlin maalmaha gabadhiis la qabay waa la furay, maanta wiilka aad jecleedaan ku siiyey, gacanta qabso. Ee wuxuu yidhi, wiilka igu dhiib. Waxaan ugu dhiibay wiilkii. Wuxuu ku yidhi, wiilkaygii, aniga gabadhayda waan ku siiyey, qabiil kuguma siinin, waxaan kugu siiyey in laba qof isjeclaa tihiin. Aabbe, waxaan kaala dardaarmaa gabadhan aad u jeedid reerkeeda dartaa ugu soo oroday, aabbe waxaan kaa rabaa inaad ilaalsato. Haddaad isfahmi weyseen, adigoona xumaynin, dhib u geysanin, aabbe ii soo celi. Wiilkii wuxuu dhahay, aabbe waxaan kuu ballan qaadaa inta aan noolahay wixii aan awoodo oo farxada aabbe inaan siiyo. Halkaa waxaa noogu bilaabatay nolol qurux badan oo aabbana raalli uu noogu yahay. Laakiin hooyo xilligaa kuma faraxsaneen wax walba oo dhacaayo. Annaga mar walba waxaan isku dayeynay hooya inaan qancinno, laakiin hooyo ma ahayn xilligaa qof qanacdo wuxuu wakhtiga socdo. Ugu dambayntii anigu Ilaahay owlaaddii ugu horreeyey ayuuna siiyey. Nolosheena waxay ahayd mid aad u qurux badan, farxad ah. Mar walba wuxuu ahaa go'aankeena inaan hooyo qancinno. Ugu dambayntii hooyo waa qancinnay. Hooyo waxay noqotay qof gurigeena ku qanacsan. Haddii laba qof la kala geen karo, labadiina idinkala geen lahay. Waddo walba waan u maray, wax walba waan suubiyey si labadiina aan ii kala geeyo, laakiin laba qof oo Ilaahay calaf isugu daray marna lama kala geyn karo. Maanta wixii ka dambeeyo waxaad tihiin ilmahayga, wax walboo hore u dhacay waan iloobay, waanu ku faraxsanahay gurigiina maantay, noloshiina hore u wata. Aad baan u farxay haddii hooyaday oo shalay gurigayga diidaneed maanta ayay oggolaatay. Nolosheedii waxay noqotay mid aad u qurux badan. Mar walba hooyo waxaan dhahayay, hooyo ii duceey, waan ogahay in bilowga gurigayga aadan jeclayn, laakiin maanta aad jeceshahay. Alxamdulilaah. Hooyaday xaqiiqdii mar walba waxay dhahdaa, wiilkan sidaan u malaynaya ma aha xaqiiqdii. Qof walba waxaa xaqiiq ah markii aad baratid kadib inaad ogaanaysid wanaaggiisa iyo xumaantiisa. Nolosheedu waxay noqotay mid aad u qurux badan. Owlaad waan haysanaa, nolol qurux badan waan haysanaa, laakiin dhibaatada ugu weyn waxay iga haysataa waxay tahay aniga walaalahay ma ahan kuwo ku faraxsan gurigayga. Mar walbo aan tago xaafadda hooyo, runtii waxaan dareemayaa in walaalahay ayna i jeclayn. Anigu mar walba waxaan jeclahay oo aan ugu tagaa inaan farxadda la qaybsado, marti u noqdo, laakiin mar walba aan u tago waxaan ka soo qaadaa xanuun. Markaan gurigayga ku soo noqdo aad baan u murgaa. Waxaan ku dhahaa, maxaa ka halaysay walaalaha? Inaan gurigayga ku noolaado oo reerkayga uu ii dhisnaado, maxay gurigayga inay burburo dhib u arkaan? Mar walbo Ilaahay waxaan ka baryaa in walaalahay farxadda aan la jeclahay sidaan aniga u jeclahay inay ii kana ii jeclaadaan. Haddii aan xaafadda hooyo tago, hooyaday waxay ii soo dhowaysaa si qurux badan. Hooyaday waa ii timaadaa, laakiin walaalahay lagama yaabo inay xaafaddeeda imaadaan. Haddii aan u tago, haddaan xanuunsanahay iyo haddaan caafimaad qabo, xaqiiqdii inay walaashood u imaatay ima dareensiiyaan. Halka anigu mar walbo aan jeclahay in walaaltinimadooda aan helo, inaan u tago, inay ii imaadaan, xaqiiqdii waan jeclahay. Waxay igu haysaa murug aad u weyn. Waan ku guulaystay jacaylkaygii, waan ku guulaystay gurigayga hooyaday inay ku faraxsanaato, aabbahay si la mid ah. Qoyskayga waa qoys qurux badan, farxad ah, laakiin dhibaatada waxay iga haysaa dhanka walaalahay xaqiiqdii. Maanta haddii gurigayga uu burburo, waan hubaa inay ii farxayaan, ii qoslaayaan. Waxaan isweydiiyey, maxay tahay caqabadda oo walaalahay ay gurigayga ugu farxi la'yihiin? Arrintaasaa waxay igu noqotay arrin murug ah. Waxaan jeclaystay oo aan qisadan igula soo wadaagay laba mid. Marka ugu horeyso waxaan leeyahay, qof walba oo walaal haysto, adduunyadan ayaa walaal ku haysataa. Maanta haddii la dhinto, aakhiro walaal ma jirto. Walaalkaa ha xumaynin. Walaalkaa wax walba aad ku dhibsanaysid, waxaad u fiirisaa walaaltinimada, waxaa u fiirisaa jacaylka uu kuu qabo. Xaqiiqdii qof walba noloshiisa xur ayuu u yahay. Maantay hooyaday iyo aabbahay way ku faraxsan yihiin gurigayga, laakiin walaalahay kuma faraxsano. Anigu farxad walaaltinimo kama helo. Aniguna waa jeclahay mar walba inaan ka helo. Qof walba oo walaalkiis xumaynaayo, waxaan leeyahay, walaalka wax la hela maaha. Ilaahay ayaa kuu dooray walaalka, adigu ma dooranin. Maanta meeqo ayaa walaal la'aan ah oo u murugoonaya, Ilaahow maxaan walaal u heli waaye? Adigoo walaal haysatid, haddaa walaalkaa xumaynaysid ka waran? Xaqiiqdii waxaan leeyahay, dadka walaalahooda xumaynaayo, dadka cuqdada u haya walaalahood, cuqdada iska deeya. Walaalka waa shay qaali ah, waa garab ka mid ah garbahaaga. Xaqiiq waxaan leeyahay, qofkii walaal haysto, qofka walaal la'aanta waxbuu dhaamaa, laakiin waxaa dareemi karo qofkii walaal la'aanta ah ayaa dareemi karo. Anigu xaqiiqdii waan dareemay, waayo walaalahay waan jeclahay. Intaa aniga jeclahay iika ima jeclo. Qof walba oo walaal haysto, waxaan leeyahay walaalkaa hayso. Waxaan kaloo idinka codsanayaa inaad ii soo ducaysaan. Jacayl waan haystaa, awlaad waan haystaa, waalid waan haystaa, guri qurux badan oon ku faraxsanahay waa haystaa. Waxaad Ilaahay iga soo barisaan inta aan jeclahay walaalahay, wanaagga aan la jeclahay, farxadda aan la jeclahay, inay ii kane ila jeclaadaan farxadda sidaan u jeclahay, qalbigooda uu jacayl igu galo. Waxaan idinka codsanayaa inaad ii soo ducaysaan. Waxaan ku dhahay waa qiso xanuun, murug, farxad intaba wadata. Xaqiiqdatu marka ugu horeyso, dadaalkii aa gurigaaga u suubisay, jacaylkaaga u suubisay, imtixaankii adkaa aa martay, horta runtii waad ku guulaysatay. Guusha ugu weyn aa heshana waxay ahayd hooyo oo gurigaaga aana jeclayn inay jeclaatay ee kuu ducaysay. Maanta gurigaaga hooyo iyo aabbo horta ay ku qanacsan yihiin, waa shay weyn oo jacaylkaagana aa heshay. Gurigaaga owlaadaada iyo ninkaaga aa kula nooshahay, horta waa nimco Ilaahay ku siiyey iyo dadaal iyo juhdi adigu aa soo gashay. Maxaa haray? Tan walaalaha. Walaalaha qaar runtii waxyaabaha qaar ay suubinayaan ma qurux badna, mana qurux badna walaalkaa inaa xumayso, ma qurux badna walaashaa inaa xumayso. Anigu waxaa ku leeyahay sabarka badi, dulqaadka badi, salaad walba aad tukato Ilaahay u baryi, waayo hooyaba caradeedii hadday ka soo degtay, ika sabab ay ku xanaaqaan ma leh. Hadday maanta xanaaqsan yihiin, xaqa iyo gurigaaga quruxdiisa Ilaahay qalbigooda ha geliyo, qalbigooda naxariista walaaltinima Alla ha geliyo, xumaanta ku jirtana Ilaahay inuu ka saaro ayaan Ilaahay kaaga baryaa. Adiguna salaad walba aad tukato, Ilaahow waxaa dhahdaa, qalbiga waxaa ugu jiro ka saar, walaalahay waa jeclahay. Ugu dambeyn waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay walaalaha xaqa ay fahmaan, walaaltinimada macaankeedana ay fahmaan ayaan Ilaahay kaaga baryaynaa. Walaalaha qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta mudan, gabadhan walaasheena ah dhibaatada badan jacaylkeeda u soo martay, hooyadeeda aabbaheeda ugu dambeyn ay ku qanceen, laakiin walaalaheeda kuwa aanan qancin ay yihiin oo ilaa maantay farxaddii walaaltinimada ay u diidan yihiin. Mar walba ay u tagtana murug ay ka soo qaado. In farxad ay hesho, walaalaheeda ay hesho, aan ugu ducayno. Qof walba oo muuqaalkan daawado, gabadhan walaasheen ah jacayl waa heshay, reer qurux badan waa heshay, laakiin dhanka walaalaheeda ayaa dhibaato ka haysataa. Inuu Ilaahay dhibaatadaas ka qaado dhammaanteena aan u wada ducayno. Hadduu yahay muuqaalkii kugu horeeye, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto. Like-gaaga waa muhiim oo waa ii dhiirigelin. Xaabtaada u share garay walaalaha qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta mudan ee heerkan Ilaahay ka sokoow qaybta ka ahaa. Waxaan rajaynayaa intaani in ka badanna inaan gaari doonno. Mar walba waa mahadsantii inaan idin dhaho, marna kama daalo. Like-giinu waa ii dhiirigelin. Muuqaalka like gareeya, asxaabtiina u share gareeya. Aan u ducayno walaasheena in walaalaheeda qalbiga Ilaahay u soo aadiyo. Qaybta qoraalada fikirkiina quruxda badan ku siiya, idinkoo talana siin doono. Anigu tala ahaan waxaan u siiyey in salaad walba ay tukato, Ilaahay ay ka bariso in walaalaheeda Ilaahay qalbiga u soo aadiyo. Adinkuna fikirkaaga quruxda badan qaybta qoraalada ku sii. Aana u ducayno gabadha walaasheena ah. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Super Carab, kamerada waxaa noo haya Zuzu. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay, ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.